Ilaahay iimaanka ha iga reebo, Ilaahay iimaanka ha iga reebo. Ubadkana Ilaahay iga guddoomo, Ilaahay janno fardowsa Allah ku casuumo.
$25,000 oo madaxweynuhu noo soo dhiibay haddaannu nahay dowladda dhexe. Tanna waa $5,000 oo uu bixiyey taliyaha guud ee debdemiska Axmed Sawaaxili. Halkaas waxaa ku yaalla, halkaas waxaa kuugu jiro gacanta aad ku haysaa waxa weeye $30,000. 10-ka kun ee dollara maayirkaa dhiibaya.
Intay dowladda hoose jirto, ilmaha yar dowladda hoosaa maaragtay xil qaadaysa oo korinaysa oo biilkeedana siinaysa, insha Allah, waxbarashadeedana ka caawinaysa biidni Illaahi tacaala, Ilahay idinka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa $40,000 waxay ku wareejisay qoys saaka ku shufbeelay guri ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda 150-ka. Dabkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday shan ruux, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qadarka lacageed ugu tala gashay in laga qayb qaato gurmadka iyo sidoo kale aaska loo fidinayo shantaasi marxuum ee ku naf waayey dabkaasi ka kacay guriga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, meerka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka demdemiska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo suxufi Maxamed Ilig iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, iyagoo dhammaantood tacsi u diray ehelkii ay ka baxeen shantan ruux oo markaasi ahaa qoys deganaa xaafadda 150-ka. Waxaana qadarkaasi lacageed ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyagoo markaasi sheegay xukuumad ahaan in ay kaga qayb qaadanayaan sidii wax loogu qaban lahaa qoyskaasi ku shufbeelay gurigii ay deganaayeen, iyagoo oo markaasi ka tacsiyadeeyey ehelka iyo qaraabada ay shantaasi marxuum ka baxeen.
Halka kan geeri naxdinlaa ka dhacday, saddex carruuroo walaalaa, hooyadood iyo habaryartood baa halka kan dab ku habsaday subaxii hore saaka. Waa geeri naxdin leh, la dareen baanu nahay. Bulshada reer Somaliland oo dhan guud ahaan waannu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan qoyskii ay shantaa qof ee ay ka baxeen waannu u tacsiyadaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Hooyada ayeyda kelideed maanta halkaa taagan baynu tacsida u diraynaa, qaraabadeedii iyo ehelkeedii baynu u diraynaa, walaaladeedii iyo ilmaadeeradeedu ag joogaynu u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana inta dumaree waaweyna naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. $25,000 oo madaxweynuhu noo soo dhiibay haddaannu nahay dowladda dhexe. Tanna waa $5,000 oo uu bixiyey taliyaha guud ee debdemiska Axmed Sawaaxili. Halkaas waxaa ku yaalla, halkaa waxaa kuugu jiro gacanta aad ku haysaa waxa weeye $30,000. 10-ka kun ee dollara maayirkaa dhiibaya.
Waxaannu tacsi ballaadhan ugu sidnaa geeridaa ka dhacday, annagoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tacsidiisii waxaan u sidaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo qoysaska maanta xalay masiibada ku dhacday. Waxaan leeyahnaa illaa waynaa raajicuun, Allahu naxariisto. Sidaa uu badhasaabku sheegay, tiiraayo iyo tacsi baanu la wadaagaynaa dadka. Waxaannu si gaara ugu sii tacsiidaynaa qoyska iyo qaraabada iyo hooyada maanta halkaa ubadkeedii Ilaahay ka qaaday, qalbiga hauga reebaanu leenahay.
Maanta hadal isidhaamay hadhin, waxaa nagu wada dhacay geeri inaga wada dhexaysa. Markaa qaraabadii iyo ehelkii iyo waddanka oo dhanba tacsi baanu wada diraynaa. Annagu laba jeer ba tacsidu aanu diraynaa. Mar waa tacsidaan hooyada u diraynay iyo carruurteedii, iyo mar inaan ka mida ciidamadeeda oo fireman oo Boorame ka shaqeeyo, imikana la joogo Xamse oo walaalkeeda. Labada tacsi baanu diraynaa. Ilaahay samir imaan hanaga wada siiyo.
Ilaahunbaa qiyaasi karaya dareenkayagu siduu noqday. Waxaanu ku bixin lahaa wax kastoo suuragala in nafaha la badbaadiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaynu qaban karaynina may ahayn, waase qadarkaa ka weyn waxa bini aadamku qaban karayo. Waxaase annaga noo dheer oonu intaan raacinaynaa ilmaha yaree hadhay waxay ka mid noqonaysaa dadka dowladda hoose sida bilaha ah ay u siiso Waxa ay ku noolaanayaan marka nolosheeda oo dhan intay nooshahay, de ay weynaanayso, ay wax baranayso, Ilaahay subxana wataala nolol wanaagsan baan Ilahay weydiinaya helaysa. Taa way dowladda hoose ku jiraysaa liiskeeda. Bishu markay dhammaatana waxeeda yar qofka mas-uulka ku ayeeydeeda ayaa loogu dhiibaya. Marka dowladda hoose amountkaa bixinaysa mooyaane, ilmaha yar inay nolosheeda oo dhan biilkeeda joogtaana way bixinaysaa, waxbarashadeeda way kifaalo qaadaysaa. Ilaahay idinkii intay nooshahay ay murwo noqonayso, ay qof weyn oo iyadu ismaamusho oo nolosheeda maamulato noqonaysa, saasay noqonaysaa. Waana go'aan dowlad hoose, maaha aniga iyo anu beri haddaan taga xitaa ka dambana saasuu mas-uuliyadda usii qaadayaa. Anugu waxaan qaaday kuwii walaalkii Cabdiraxmaan oo inala jooga uu qaaday baan haynaa, kuwuu jicir qaaday buu isna hayey markaa saasaa ammaanada loola kala wareegaya. Markaa waa ballanqaad abada a weeye, intay dowladda hoose jirto ilmaha yar dowladda hoosaa maaragtay xil qaadaysa oo korinaysa oo biilkeedana siinaysa insha Allah, waxbarashadeedana ka caawinaysa biidni Illaahi tacaala.
Dee marka dhibaata dhacdo sida laysku garab istaago ayuunbaa muhiima. Dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe iyo hay-adda debdemiska dee waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasina waxa weeyaan duruuftii saaka xaafadda ka dhacday dee qof walbaaba uu dareemayo, wuu ogaa. Birtaa laydhka halka u sarraysa ayuu dabkaas ku dhowaaday markii sidaa uu u kacayba, waayo guriga waxaa dhex yaalay daqiiq, saliid, maryihii yaryaraayee guryaha lagu xidhxidho. Markaa ololku mar walba waxay ka samaysiiyeen waa gaas. Markaa kor buu kacay markiiba, dee culays badan baa gurigii ka dhacay. Marka hooye Xabiiba waxaan u werwareen waxa weyaan ciyaalka yarare xaafadoo dhan waxay ka iibsan jireen baagiyaha, xusuus gaaray leedahay. Marka baagiyi yaraa ee masaajidka hortiisa iyo madrasadda naga soo horjeeda iyo dugsiga yar ee naga dambeeya iyo iskuulka Nuuraddiin, wixii ciyaal oo dhan ee ka iibsanayey ayaa xusuus gaara ku leeyihiin hooyooyinka dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin se arrintan arrin masiibo ah ayaabay ahayd oo qadarkii Ilaahay ah. Marka iimaan baynu leenahay, waa ku sabraynaa, waa xaqii Ilaahay baa ka adeegay meesha. Aniga kelmaddaydu waa kelmad mahadnaqa, tacsiya, hambalya, duca ah iyo guddoon ah. Marka insha Allahu marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yacnii noo soo diray xukuumadda uu hogaaminayo wasiir Xamarshi iyo Barasaabku, meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka halkan jooga, taliyaha debdemiska. Waa u mahadnaqaynaa sida naxariista leh ee ay dadkooda ugu soo gurmadeen, ay tacsida halkan noogu soo gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samiriya masaadiqa inaga siiyo.
Ilaahay iimaanka ha iga reebo, Ilaahay iimaanka ha iga reebo. Ubadkana Ilaahay iga guddoomo, Ilaahaya janno fardowsa Allah ku casuumo. Anigana Ilaahay iimaanka ha iga reebo. Taan kuwan hayaan Allah i barakeeyo. Afartaa qof ee ii hadhay Allah i barakeeyo. Saddexna afarna dhalay, inanta ka hadhay Allah i barakeeyo.